Kulanti waxaana wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada si wada jira. Labadan janaal hadan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Salman Khan ayaa markan wuxuu kaga faa'iideysan doonaa fursadiisa kulanka weyn ee cricketka ee isku bixi doonaan dowladaha Hindiya iyo Pakistan in filimkiisa Tiger 3 uu ku xayeysiisto. 14-ta Oktoobar ayaa kulan weyn wuxuu dhexmari doonaa dowladaha Hindiya Bakistan, kuwaas oo kugu loolami doona World Cup cricketka, kaas oo sanadkan ay qabanayso ama ee lagu dhigi doono dalka Hindiya. Waxaana uu yahay kulan weyn dalka Hindiyana waxaa aada loogu xiiseeya marka laga soo tago film jilista oo kaalinta koowaad ku jiraba kulamada cricketka. Waxaana lagu faa'iideysan doonaa, sida Salman Khan uu sheegay, dadka tirada badan ee garoomada kusoo xoomi doono, kuwaasoo raba inay daawadaan kulankaasi weyn. Labadan dowladood, Hindiya Bakistan, qadiyad weyn ayaa ka dhexeyso, taas oo ka dhigaysa in kulankaas qof walba oo soo xaadiri doono si dalkiisa oo u taageero. Taas ayaa ka dhigaysa, sida la sheegay, in Salman Khan uu kaga faa'iideysto xayeysiinta filimkiisa Tiger 3, kaasoo Diwaaliga ama 10-ka Nofembar ee bisha soo aadan la daawan doono. Wuxuuna u arkay in fursad ugu fiican uu ku suuq geyn karo filimkiisa. Filimkiisa ayaa dhowaan waxaa laga soo saaray kaartooyinka hogaamiyaasha sida Katrina Kaif iyo Salman Khan ee doorarkooda Zoya iyo sidoo kale Avinash Rathore aka Tiger, kaas oo jilaagan uu yahay mid ballan qaaday in filimkan Tiger 3 qeybtii saddexaad ee ka duwanaan doonto labada qeyb. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu noqon doono filim miisaan culus loo yeeli doono. Taageerayaashiisa ayaa aada u xiiseynaya, iyadoo dhawaanadan bay codsanayeen in laga soo bandhigo kaartooyin iyo sidoo kalena muuqaalka hore filimka, kaasoo muuqaalka hore ee dhowaan lasoo fasaxan wuxuu noqday mid saameyn ku dhex yeeshay taageerayaasha gudahooda. Markaan qof walba waxay sugi leedahay xilli lasoo fasixi doono goosgooska filimka, kaasoo 16-ka bishaan ku guda jirna Oktoobar lasoo fasixi doono, iyadoo ay ka harsan tahay 4 maalin, taas oo taageerayaashiisa ay yihiin kuwa markaan tirsanaya inay rabaan wax walba inay ka ogaadaan xilliga lasoo fasaxo goosgooska filimka. Filimkan hogaamiye waxaa ka Salman Khan, waxaana kala soo muuqan doonta Katrina Kaif. Doorka xumaanta filimkaas waxaa iskale jalaaga Emraan Hashmi, waxaana soo saare ka ah shabakada Yash Raj Films. Waana filimka qeybtiisa lixaad ee arrimaha jaajusnimada kadib Ek Tha Tiger, Tiger Zinda Hai, War iyo Pathaan. Sidoo kalena filimkaas waxaa muuqaal gaar ah kuleh xidiga Shah Rukh Khan, kaasoo doorkiisa kusoo gali doona Pathaan. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa ma ogtahay in Prabhas uusan ahayn dooqa koowaad ee filimka Radhe Shyam. Radhe Shyam wuxuu film la daawad 2022-kii, wuxuuna ku saabsanaa arrimaha jaceylka iyo daraamaha, waxaana directorka ah Radha Krishna Kumar, waxaana hogaamiyey ka ah filimkaas Prabhas iyo Pooja. Wuxuuna ahaa filim si kala duwan loo naqdiyey, sidoo kalena si kala duwana loo soo dhaweeyey, waxaana ka dhigtay in filimkan uu noqdo mid lagu dagaalamo, iyadoo sidoo kale ahaa filim xiise ka dhex abuuray intaan tiyaatara la saarin. Filimka waxaa la sheegay in qoraalkiisa Radhe Shyam kolka hore inuusan ku jirin arrimaha jaceylka ka hor inta aan lala wadaagin Prabhas, taasoo ka dhigtay in aan laga bedelo doorka filimkaasi waxyaabo lagu soo kordhiyay. Prabhas ayaa waxaa la sheegay inuusan ahayn dooqa koowaad ee filimka, hasaatee marka hore waxaa lasoo gudbiyey Daggubati Venkatesh, kaasoo loo golan ogyahay Victory Venkatesh, taas oo Venkatesh uu horen uu ka helay muuqaalka filimka iyo sheekada filimka. Hasaate wuxuu la dhici waayay qeybta labaad ee filimka jilaayan kasoo muuqa filimka Narappa, wuxuuna sheegay inuu iskaga baxay kadib markii uu ku qanci waayay qeybta labaad ee filimka intervalka kadib. Radhe Krishna Kumar ayaa filimkaas directorka lahaa, wuxuu sheekada uu noqday mid uu kubedel ku sameeyay, taas ugu dambeyn oo la wadaaga Prabhas. Xidiga kasoo muuqda Baahubali ayaa aad kaga helay, isagoo sida ugu dhaqsaa badan filimkaasna oo duubas ku bilaabay. Prabhas ayaa doorkiisa filimkaas wuxuu ahaa Vikramaditya, kaas oo sidoo kale ka mid ah dadka ugu weyn adduunka ee arrimaha khuraafaadka aaminsan. Radhe Shyam ayaa wuxuu ku saabsanaa sheeke gaar ah, sidoo kalena magical amaba ay ahayd sheeka la yaab lahayd, taas oo sidoo kale doorkiisu ahaa mid khuraafada iyo waxyaabaha mustaqbalka dhacaya sii saadaalin kara, taasoo filimka inta badan oo quseeyo doorkiisa Vikramaditya, kaasoo Prabhas doorkiisu ahaa. Ugu dambeyn wuxuu jeclaanaya Perera, taasoo loo garan ogyahay Tirsa Pooja doorkeeda filimkaas. Krishnam Raju ayaa door muhiima filimkaasi ku lahaa, kaas oo sidoo kale ahaa adeerka Prabhas ee door muhiima filimkaasi laga siiyey. Markaan kasoo tagno filimkana, Prabhas ayaa wuxuu yahay mid ay u diyaarsan yihiin filmo xiise leh sanadkan. Qaybta koowaad filimka Salaar Part 1 Ceasefire ayaa xidigan loo daawan doonaa, kaasoo tiyaatarada uu kori doono December 22-keeda ee 2023-da, kaas oo filimkaas lagu daawan doono Telugu, Kannada, Hindi, Tamil, Malayalam. Wuxuuna yahay film isku dhici doonaa filimka Dunki ee Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay. Filimkan Salaar ayaa director waxaa ka Prashanth Neel, waxaana qayb ka ah tirshada Shruti Haasan iyo jilaaga kale ee Prithviraj Kumar Sukhwinder.
Filimkaas sidoo kale waxaa uu sii raaci doona mashruuca kale ee Kalki, kaasoo kala soo muuqan doona Deepika Padukone iyo xidiga kale ee Amitabh Bachchan iyo Kamal Haasan, kaasoo filimkaas uu yahay film xiise leh, waxaana directorka Nag Ashwin. Dhinaca kale daawada, waxaan isla eegi doonaa xidiga Shahid Kapoor ayaa wuxuu xaqiijiyay in filimkiisa taxanaha ee Farzi in qeybtiisa labaad markaan ay soo socoto. Shahid Kapoor ayaa wuxuu xaqiijiyay in Farzi 2 uu yahay mid wadada kusoo jiro, waxaana qeybtii koowaad ee ku dhamaatay meel fiican, kuwaasoo dadka ay ahayn kuwa aada u xiisanayeen filimkaasi ay sii daawadaan. Vijay Sethupathi doorkiisa waxaa doorka ciidanka ee taxanaha filimka, taas oo ahaa mid Shahid Kapoor ka dhigaysa filimkiisa ugu horeeya qeyba OTT lagu soo fasaxo. Markaana waxaa warar ay kasoo bixeen abdeeda in projectan qeybtiisa labaad la gudageli doono. Shahid Kapoor wuxuu kamid yahay mid u diyaarsan filim weyn ee shabakada Pooja Entertainment ee leedahay, kaas oo ku saabsan Mahabharat, wuxuuna sidoo kale uu yahay mid uu director ka yahay Avani Srimannarayana, wuxuuna yahay filim markaan xidigan u diyaarsan. Shahid Kapoor ayaa waxaa laga weydiiyey in qeybta labaad ee Kabir Singh iyadana ay soo socoto, wuxuuna actarka uu sheegay inaysan jirin sheeko kale oo halkeeda kasii socon doonta, taasoo ku saabsan Preity iyo Kabir, maadaama uu sheegay in ay kulmeen, sidoo kale jaceylkooda halkaasi ay kasii wadeen, taasoo ka dhigay in qayb labaad aysan loo sameyn karin filimkaasi. Shahid Kapoor intaas wuxuu ku daray in filimka Kabir Singh qaybtiisa koowaad oo marka hore oo ka laba shakiyay in uu sameeya, saate xaaskiisa Mira Rajput ayaa waxay u sheegtay in filimka dadka ay ka heli doonaan, sidoo kale yahay filim ku saabsan arrimaha jaceylka, taasoo sheegay in ugu dambeyn uu qabsaday, sidoo kale doorkiisa filimkaas uu ka dhabeeyay, taasoo ka dhigtay xidigan filimkiisa ugu weyn ee xirfadiisa inuu sameeyo. Shahid Kapoor waxaa laga weydiiyey in uu sameyn doono taariikhooyinka ciyaaryahanada cricketka sida Virat Kohli iyo Rohit Sharma. Jilaagan wuxuu sheegay inuu yahay taageeraha weyn ee arrimaha cricketka. Waxaa wax laga weydiiyey in uu sameyn doono taariikhooyinka ciyaaryahanada Rohit Sharma iyo sidoo kale Virat Kohli, wuxuuna sheegay inay ku wacanta dad dhalinyaro oo markaan soo baxaya inay doorkaasi ay kasoo bixi karaan. Wuxuu sheegay in sanadahan film soo saareyaasha Sharma dad dhalinyaro inay u dhiibaan in ay sameeyaan, taasoo sheegay in Virat Kohli qof dhalinyaro ay kusoo baxayso in uu sameeyo taariikhda filimkiisa lagu hadli doono. Shahid Kapoor ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuu yahay qof aada u jecel inuu daansiga uu dheelo, taas oo sidoo kale uu sheegay in dhalinyaradiisa inuu ahaa qof xishood badan, taas oo markii uu daansiga soo galan ee xishoodka meel uu iska dhigay. Shahid Kapoor ayaa wuxuu ka hadlay filimka asiga Kriti Sanon kasoo wada muuqan doona, kaasoo ku saabsan arrimaha jaceylka mustaqbalka. Filimkaas ayaa iskale shabakada Maddock. Filimkan ayaa waxaa loo sikay in la daawado 2024-ta, kuwaasoo film soo saarayaasha ay ka fogaadeen isku dhacyada Oktoobar 2023-da, kuwaas oo filmo waaweyn ee tiyaatarada ay kori doonaan. Markaan ayaa wuxuu ka hadlay filim ay ku midoobi doonaan Shahid Kapoor iyo Pooja Hegde, filimkaas oo lagu magacay Kaushik, waxaana filimkaas uu yahay mid soo saare ka Rosshan Andrrews. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay filim arrimaha argudashaha. Siddharth Kapoor ayaa filimkaasi soo saare ka ah. Ugu dambeyn daawad, waxaan isla eegi doonaa Sidharth Malhotra, Shilpa Shetty, Vivek Oberoi filimkooda ee arrimaha booliska ee ku midoobeen ee OTT lagu soo fasixi lahaa ayaa wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in filimkaas uu baaqday. Film soo saaraha Rohit Shetty ayaa wuxuu ka mid ahaa film soo saarayaasha ugu weyn qeybaha Hindiya. Markaan ayaa wuxuu ka dhigaysaa markiisii ugu horreysay in OTT oo film ku saabsan arrimaha booliska oo taxanaha uu ka sameeyo, kaasoo lagu magac daray Indian Police Force. Markaan wararka waxay sheegayaan in filimkaas hogaamiye lagu dhigay Sidharth Malhotra, Vivek Oberoi iyo Shilpa Shetty door muhiim ayaa filimkaasi laga siiyey. Taxanaan ayaa waxaa la sheegay in kala hore loo balansanaa in Diwaaliga lagu soo fasaxo qeyba OTT-ga, hase haatee dib ayaa loo dhigay kadib markii ay ka cabsadeen qolada filimka iskale in cricketka Hindiya ka dhici doono kulmadiisa iyo filmo waaweyn sida Tiger 3 oo tiyaatar uu kori doono. Sida qoris Bollywood Hangamana waxay ka fogaadeen ayaa la sheegay isku dhaca Cricket World Cup-ka iyo Salman Khan filimkiisa iyo Katrina Kaif ee Tiger 3, saasoo Rohit Shetty markaan uu rabo in uu filimkiisa dib u dhigto, kaasoo sanad soo aada 2024-tana laga yaabo in filimkaas lagu soo fasax qeyba OTT-ga. Waxaa la sheegay haddii lasoo fasaxan markaan loo waayi doono dad usoo daawasho taga oo qeybaha tiyaatarada imaada. Filimkan ayaa wuxuu ka dhigayaa mid arrimaha booliska ku saabsan, asagoo kala hor loo astay in Diwaaliga la daawado. Hasaate cabsi markaan ku timaado qolada filimka maalgeliyaha ka iyo directorka filimkaas ayaa taxanaan wuxuu la baqay in xilligaasi uu soo fasaxo. Intaaynu kusoo koobina daawad warbixinada muuqaaladii wararka ugu dambeeya laga qoro arrimaha koonfurta Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxaan warbixinada ugu dambeeya la wadaagi kartiin daawadashan ku taxanbarta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale la iska xogaa. Haddaba warbixinada ka shalay noo saar soo kale saxaabtiin wadaaga tankiisa xigna sidaas iyo nabadgelyo.